Ugbaad Aragsan xabsiga waa ka soo baxday. Wax jirdil la yidhaahdo oo dhug iyo dhug iyo bacay tiri, oo beerka layga garaacay tiri, oo hosbitaal laygeeyo, falambo laygu xidhay bay tiri, waa waxba kama jira. Meeshaas jirdil ma yaalay tiri. Siiroo raaxa unbaa lagu jiifin. Qadada waa liin, oo quraacdu waa liin, oo cashadu waa liin. 2 sano calooshii ku fadhiday iyo qarskii iyo qashinkii kaa buuxay baa lagu yiri waa kasaaka. Calooshii ciis iska cii jirtay oo maska ku jiray adaa ka yeedhi jirtay unbaa furmaysa baa la yidhi, ee cillad kale ma leh. Yaa Allah, halkaa ma tagaa talo? Markaan tagana afka ma furta. Soomaaliya unbaad iska oransa alagu da liinta caloosha, calool dhaqaaqi weyday 30 sano iyo 20 sano iyo 15 sano unbaa saa lagu socodsiinaya. Ruux laa dheeraysa de waa daawe. Xabsigu markaa waa daawe. Oo Hanad isaga xabsiga uma dhammaan miya? Mise Ugbaad 2 cishuu ka dambeeyey oo labada cishaa lala sugaya? Hanad muu soo baxo? Weli qaraskii calooshu ma socon miya? Yaa ma la iska haystaa isaga? De isaga soo daaya dee, isaga waa abtiyaal baa u tiini. Intaa ka badan Hanad hadduu sii xabsiga kusii jiro, calooshu midha kaliyuu banaanka yimaade oo dabada fog kasoo yiraade. Dee soo fasaxa Hanadna. Ugbaadba soo baxday.